Alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, wsali wasalima calaa man bacathahu llahu raxmatan lilcaalamiin. Waxaan soo akhrinaynay kitaabkii arbiciinka gogashiisa. Waxaan ka soo baxnay qolyihii arbiciinka alifay qayb ka mid ah. Waxaa ka mid ah niri, maxay ahayd, wadaad culimmadii kitaabka alifay, arbiciinada alifay, Abubakr al Ajuuri. Waana kasoo warranay inuu ahaa a'imada Shaaficiyada nin ka tirsan, Aajuuradun inay tahay tuulooyinkaas oo Baqdaad ku yaalla mid ka mid ah. Waxaa ka mid ah arbiciinada dadka alifay waa Abubakar Maxamed bin Ibraahim al Asbihaniy. Abubakar Maxamed bin Ibraahim al Asbihani waa Asbihaanadu Asbihaan ama Asfihaan oo fa ah, waa Eeraan tuulooyinkooda tuulo ka tirsan waaye. Marka wadaadkaas oo la yidhaahdo Abubakar Maxamed binu Ibraahim al Asbihaniyadaas waa nin xaafida oo hiqa ah. Taraajimtuna wax weyn kama sheegaan sheikhaas aan ka ahayn inuu yahay mustamli alxaafid Abu Nucaym Alasbihani. Abu Nucaym Alasbihani mustamligiisa inuu yahay. Mustamliga waxaad ku taqaanaan cilmul mustalaxa. Hadda mustamli looma baan sa malaynaa, mikrofoonna waaweyn la haysta hadda sa malaynaa. Ayib, qofka labaad, qofka macnaha ku xiga waa Imaam Daari Qudni iyo Daari Qudniy. Daari Qudni wuxuu ahaa, Qudnadu waxaan u malaynaya Baqdaad tuulo ka tirsan inay tahay, waaba tahay. A'imada Shaaficiya ayuu ka tirsanaa. Ibn Xibbaan talaamiiddiis inuu ka mid ahaa u malaynayaa. Ibnu Xibbaan talaamiiddiis ayuu ka mid ahaa. Nin wuxuu ahaa aad u cajo badan, wuxuu ahaa nin aad u cajo badan. Waa ninka ictiraadaad kusoo arooriyey Imaam Albukhaari saxiixiisa oo culammadu dhan hadday isugu tageen ay ka fuji waayeen. Ninka waxaad tusinaysaa ninka Saxiix Albukhaari maaragtay, wuxuu ictiraadkuna xooggiisa wuxuu ahaa xagga mutuunta, xagga waxaan ka wadaa asaaniidda, xagga mutuunta ma ahan. Mutuunta sixadooda badi khilaaf kama taagnayn, laakiin wax uu ka hadlaya waxay ahayd asaaniidda. Marka imaamka la yidhaahdo Adaari Qutni, Adaari Qutni, ayib, waa yahay. Marka sheikha la yidhahdo Imaam Daari Qutni waxaa la dhihi jiray Cali bin Cumar bin Axmed Albaqdaadiy. Waxyaalaha marka aadka loola yaabo waxaa ka mid ah cilmulqiraa'aadka qofkii ugu horreeyey oo kitaab ku alifay Imaam Daari Qutni u ahaa. Imaam Daari Qutni markii la yidhaahdo waxaa kuusoo degdegahaya inuu muxadis ahaa, laakiin faqiihna waa ahaa, muqri buu ahaa oo xagga cilmi qiraa'aadka aad u yaqaana, cilalulxadiis asagaaba u ahaa imaam u ahaa, wahaakada. Waxaa la oofsaday 385-tii, macnaha nin aad u horeeya ayuu ahaa. 306-diina waa uu dhashay, waqtigaasna waa uu dhintay. Marka nin cajiib ayuu ahaa. Walxaakim iyo walxaakim, xaakimku wuxuu ka tirsanaa aimada xadiidka, kutubtiisana aad ayay muctabar xagga diinta ugu yihiin. Lowlaa kitaabkan maaragtay warkiisa uu batay oo uu leeyahay axaadiistii Bukhaari iyo Muslim ay ka tageen ayaan ku dhammaystirayaa kitaabkaas oo Mustadrak cala Saxiix. Hadduu iska dayn lahaa wadaadku qoraalkiisa, waxaa waaye nin maaragtay kutubtiisa kale aad u qiimo badan yihiin. Kitaabkaas iyo warka galay shiikha aad u maaragtay wareeriyey. Imaam Albayhaqi aragteen mashaa'ikhdiisa ayuu xaakimku ka tirsanaa. Kitaabka marka wuxuu dhashay 321-dii, wuxuuna dhashay 405-tii. Marka waxaa la dhihi jiray Abu Cabdillaahi Maxamed bin Cabdillahi bin Xamdi Wehi, saas camal ayaa la yidhahdaa. Marka haddii xaakimka caadiga aan naqaanin laga wado, xaakimka caadiga oo maaragtay Imaam Albayhaqi mashaa'ikhdiisa ka mid ah. Abu Nucaym, Abu Nucaymka marka Abu Nucaym wuu jiraa Fadl bin Dukayn, laakiin midka hadda aan u soconno waa Abu Nucaym. Waa kitaabka Xilyat Alawliyaha sheekha qoray. Xilyat Alawliyaha waa sideed mujalad, waa kitaab aad iyo aad u wanaagsan. Waxaa kaloo uu qoray kitaab la Macrifat Asaxaaba oo lix mujalad ah iyo hal mujalad oo ah fahris ah, madbacaddii ugu dambeysay oo aad maarata madbacad aad u fiican ah. Kitaabkaas madaabic badan uu leeyahay, laakiin madbacaddan hadda aan aragnay aad u fiican. Xataa xilyaha laftigiisa madbacadiisa dambe waa fiican yihin. Shiikhan marka wuxuu ahaa nin aad iyo aad u dadaal badan, nin aad iyo aad u dadaal badan ayuu ahaa. Axmed bin Cabdillah bin Isxaaq al Asfihaniyi ayaa la dhihi jiray Abu Nucaym waa yahay. Marka wuxuu ahaa nin aad iyo aad u dadaal badan. Waxay yidhahdeen xataa waddada markuu socdaa shiikhu kitaabka u akrinaya, hadduu ma aragtay markuu daalo dhinacdu u seexdo kitaabka akrinaya. Marka asagii kitaabkaa saaxiib ahaa. Haddii warka lasoo koobo, asagii kutubta shiikhu saaxiibbay ayay ahaadeen. Waxaa laga yaabaa isagoo waddada ku macnaha socda inuu kutubta kitaabka akhriyo, jacaylka uu qabo. 430-kii ayuu dhintay, 360, 336-dina waa uu dhashay. Abu Cabdiraxmaan Assulami, Sulamadu waa qabiil magaciis waaye. Abu Cabdiraxmaan Assulami wuxuu ka mid yahay a'imadii oo tasawufka. Waa arki doonaa Imaam Albayhaqi mashaaikhasina inuu ku jira u malaynayaa Abu Cabdiraxmaan Assulami. Kutub marka wuxuu leeyahay almuwaafiq walmukhaalif, qof shiikha ka hor yimaada iyo qof waafaqsanba ay ku intifaaceen. Wuxuu ahaa marka a'imada suufiyada ragga ugu waaweyn. Kitaab la yidhahdo Dabaqaat Suufiya ayuuba leeyahayba. Waxaa la yidhahdaa Alxaafid Almuxadith Sheekh Khuraasaan Maxamed bin Xusein Annaysaburiyi, kabiir suufiya. Marka kutub fara badan ayuu leeyahay. Wuxuu dhashay 333-dii, wuxuuna dhintay 412-kii. Shiikhan marka qasiira dhariifa ayuu leeyahay. Aabihii Xusein asaga Maxamed baa la yidhahdaa. Maxaa Abu Cabdiraxmaan Assulami waxaa la yidhahdaa Maxamed bin Xusein Annaysaburi. Marka Maxamedku asaga iga daa, Xuseynkaas aabihiis ah ilma Muuse dhalin. Markaasuu wuxuu yidhi, haddii macnaha ilmi ay dhashaan, xoolaha ka dhan waan ka dhex baxaya, wax allaale waxaan leeyahay waa sadaqaysanaya haddii ilmi ay dhashaan. Ninka wiilkan buu marka dhalay, wiilkaana u dhashay. Marka wiilkaan u dhashayna xoolihiisa dhan waa sadaqeeyey. Aha, marka markii wiilkaan loo dhalay waa uu sadaqeeyey. Waa marka Daariqudni iyo Abu Nucaym Alasbahaanigii aan hadda kasoo sheekeynaynay ayuu wax ka akhristay. Marka wuxuu noqday nin caalim ah oo cajiib ah ayuu noqday. Wa Abu Saciid Almaliniyu waxaa ku xiga wadaadka magacaas leh. Inuu Shaaficiye yahay ayaa waxaa sheegay Ibnu Salaax Dabaqaatu Shaaficiyaha. Ibnu Salaax oo yarka ah wuxuu ku sheegay wadaadkani inuu aimada Shaaficiyada ka tirsanaa. Magacaas oo waa tuulooyin oo Huraad ka tirsan, Huraad oo Afghanistan dhinacaasuu sheikhaasi ka yimid. Sheikhaasi marka waxaa la dhihi jiray Axmed bin Muxamed bin Cabdillaahi Alharawiyi. Marka nin wuxuu ahaa Imaamu Nawawi markuu tilmaamayay Siyar Aclaam Nubalaha wuxuu ku tilmaamay inuu yahay min a'imati tasawuf, dadka zuhdiga iyo dhinacaas jira inuu ahaa. Daa'uus Alfuqaraa ayaa la dhihi jiray. Wuxuuna ka tirsan yahay Imaam Albayhaqi mashaa'ikhdiisa iyo Abunasr Assajiziyi, macnaha shuyuukhdooda ayuu ka tirsan yahay. 412-kii ayuu shiikhaasi asaguna dhintay. Dadka arbiciinada wax ka alifay ayuu ka tirsan yahay. Marka madbacooyinka qaar waxay dhigi jireen Abu Saciid. Marka waxaa u malaysaa inay laxna tahay ama khada tahay. Magaca shiikhaas waxaa la yihahdaa Abu Sacdin oo ya kuma jirta, Saciid ya-da waa khalad. Waa Abu Cuthmaan Assaabuniy. Wuxuu leeyahay qofka ku xiga waa Abu Cuthmaan Assaabuniy. Marka sheikhan la yidhaha Abu Cusmaan Assaabuni a'imada tafsiirkana waa ka tirsanaa. Ismaaciil bin Cabdiraxmaan Annaysaburiy Saabuniy ayaa la yidhahdaa. Waa nin la yaqaano ninkan. Wuxuu dhashay 373-dii, wuxuuna dhintay 382-dii, 300 maya, 382-dii. Aabihii markii la dilay waaye oo uu kursiga ku fadhiistay wadaadka sheikhan. Aabihii baa la dilay, aabihii ayaa la dilay waqtigaas. Wuxuu dhintay 449-kii ayuu dhintay, 449-kii. Wuxuu ka tirsanaa maaragtay Imaam Albayhaqi iyo Abi Isxaaq Alasfaraayini iyo Ibnu Furak iyo raggii cajabta lahay Shaaficiyada ahaa oo farta lagu fiiqi jiray. Raggaas ayaa isaga wax ka bartay. Imaam Albayhaqi wuxuu dhihi jiray, maadaama sheekhiis uu ka mid yahay, "Xadathana imaamu lmuslimiina xaqan wa shaykhulislaami sidqan Abu Cuthmaan Asabuni." Kitaab la yidhaha Caqiida Asxaab Alxadiis ayuu leeyahay. Xambali Xanaabilada a'immadeedii ayuu ka tirsanaa. Kuwan laakiin hadda aan sheegnay Shaaficiya ahdeen. Waa Cabdullaahi ibnu Moxamed Alansaari. Qofka ku xiga Imaam Nawawi uu sheegaya raxmatullaahi calayhi waa sheikhaas magacaas leh. Waxaa la yidhahdaa Cabdullaahi bnu Moxamed Alansaari. Ninkaas ayaa ku xiga oo asaguna 40 qoray. Dayib, tarjamadiisa asagana aan fiirino. Marka magacaas xoogaa waxaa ku malaysaa inuu tasxiif ku dhacay. Marka sawaabka waxa waaye Cabdullaahi binu Maxamed waa Shaykhulislaam, ninkii Xanaabilada u yaqaanaan, madhabka Xanaabilada ayuuna haystay. Abu Ismaaciil Cabdullaahi binu Maxamed bin Cali oo waxaa la yidhahdaa Abi Ayub Alansaari radi Allahu tacaala canhu, dhuriyadiisii ayuu ka mid ahaa sheikhaas, dhuriyadiisii ayuu ka mid ahaa. Marka kitaab la yidhaahdo Sheekh Khuraasaan Dambulkalaam iyo kutubtaas ayuu qoray. Wuxuu ahaa a'immadan Xanaabilada ayuu ahaa. Waayahay, Imaam Albayhaqi talaamiidiis una ka mid ahaana waa u malaynaya, isku waqti ahaayeen, iska ag dhawaayeen. Siyar Aclaam Nubalaha marka u laabatay waa arkaysaa. Kitaab marka wuxuu leeyahay Damul Kalaamkaas, kitaabkaas iyo kutub kale ayuu qoray. Marka Damul Kalaamka waxaa ishayn jiray taariikh ahaan Xanaabilada oo laba qaybood ah. Qayb Xanaabila iyagoo guud ahaan Xanaabilo ah, qaybna waxay ahaayeen asxaab alxadiis na la yidhahay dhihi jireen, si ayagoo xadiiska wax ayaga u gaara inuu yahay camal xadiiska isxiji jireen. Waxay ula jeedaanba qolana waxay ahaayeen qolo oo maaragtay ithbaatka Ilahay sifaadiisa ithbaatkiisa hadday ku xeel dheeraadeen ay waxay ku dhaceen tajsiim. Marka ninkan marka wuxuu ahaa a'imada xagga ithbaatka ku badan ayuu ahaa, wayna lahaayeen dad maaragtay madhabka salafka howlahaas inaan lagu xadgudbin ah qabayna way jireen. Wadaadkan marka asagu wuxuu aad ugu kacsanaa Xanafiyada, isaga iyo Xanafiyo isma jecleen, asxaabu ra'yi iyo magacyo badan ay u bixiyeen. Marka waxyaalaha cajiibka kitaabkaas ku qoran waxaa ka mid a fusaaqu ahli alxadiisi khayru min cubaadi ghayrihim. Subxaan Allah, waa tadaruf iyo kabadbadis meesha ugu dambeysay waay. Wuxuu leeyahay haddaan anagu muxadisiin nahay, Xanaabilo nahay, kolley saas ka wadaa, dad kale muxadisiin uma yaqaanaan. Haddaan nahay Xanaabilo, fusaqadeenna, dadkeena faasiqiinta ah iyo ummadda kaloo cibaadaysanaysa oo ahlu ra'yigii iyo dadka kale ka wadaa, macnaha waxaa fiican oo aad u wanaagsan fusaaqdeenna, qolyahana fusaaqda ah oo haddaan ahlu xadiis nahay, fusaaqdeennu waxaan ka fiicanna ummadda kale sujuudda iyo rukuucda aan ka kicin. Fusaaqu ahli alxadiis khayru min cibaadi ghayrihim waa kelimad aan ku habboonayn qof saas. Marka kitaab uu qoraa jira oo la yidhaha Manaazilu Saa'iriin, oo ma aragta waa kitaab marka tasawuf ah, arkaantii tasawufka oo dhan waa kitaab shamlistay. Marka waxaa kitaabkaas maadaama Xanaabile isla yihiin, alfaad macnaa alfaadiisa fasiray wadaadka la yidhaha Ibnu Qayim Aljawziya oo talaamiidii Ibnu Taymiya ka mid ah, ninka ugu caansanba ah. Kitaab wuxuu ku sharxay la yidhaha Madaarij Saalikiin bayna manaazil iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin, ama Madaarij Saalikiin fi sharxi manaazil Saa'iriin, labadaas magacba kitaabka leeyahay. Waxaa gariib ah oo cajiib ah oo aad aad ula yaabaysaa wadaadkaas ula dhaqmay. Tashaduxaad uu leeyahay marmar waxoogaa maaragtay oo sidbanhayaa. Markuu sidbado hadalkiisa wuxuu isku dayhayaa inuu maaragtay ta'wiiliyo oo maaragtay nusuusta waafajiyo oo u naxariisto oo hadalka u dabciyo. Marmar markuu arko wadaadku inuu ka farabaxsadayna waxa weye waa radinaya, laakiin xataa markuu radinayo si yaro edeb leh oo maadaama Xanaabile isla yihiin hadalku ku adkayn maayo. Laakiin ummadaha kale markuu la dagaalaya Ibnu Qayim meeshuu saaraya hadda waa la yaabaysaa. Marka waxaa ka mid ah qolyaha arbaciinada alifay Abubakar Albayhaqi, waa Imaam Albayhaqi. Imaam Albayhaqi qofa aqoon miyaa jira hadda? Axmed bin Xusein bin Cali baa la dhihi jiray, Axmed bin Xusein bin Cali Albayhaqi 384-tii ayuu dhashay, 458-dii waa dhintay. Wuxuu dhihi jiray imaamkan la yidhaha Imaam Alxaramayn. Imaam Alxaramayn ay wuxuu dhihi jiray ma min shaaficiin ilaa weli shaaficiya calayhi mina ila Albayhaqi. Qof kastoo madhabka Imaam Shaafici ku abtirsada, Imaam Shaafici wuxuu ku leeyahay gallad, gallad buu ku leeyahay, ilaa Imaam Albayhaqi maana. Imaam Albayhaqi asaga ayaa Imaam Shaafici gallad ku leh. Wuxuu gallad ugu leeyahay ayuu yidhi madhabkii litasaaniifi fi nusrati madhabi, waana runtiis, iyo madhabkiisa adiladiisa inuu caddeeyo. Madhabka Imaam Shaafici adilada uu madhabka ku taagan yahay nin si fiican ugu hagar baxay ayuu ahaa. Wuxuu ka mid yahay a'imada jamciyeen xadiidka iyo fiqiga. Xadiidka iyo fiqiga dad jamciya way yaraayeen. Muxadisiintuna fuqaha ma ahayn, fuqahaduna muxadisiin ma ahayn, laakiin asaga wuxuu ka tirsanaa asaga iyo Imaam Nawawi iyo culamo Ibnu Mulaqin iyo rag waxaa jira saasoo kale ah, Ibnu Rifca iyo rag saasoo kale. Waxaa Shaaficiyadu leeyihiin la yidhaha aljaamicina bayna alxadiisi walfiqhi. Axaadiistana way iyo aqoon fiican u lahayn iyo subka laftigiisa iyo way badnaayeen macnaha. Laakiin haalibka waxa u ah culammada hadduu muxadis yahay fiqiga xogaa ashkuma ahan, hadduu faqiih yahay dhinacaas kale u aaday xadiiska ashkuma ahan. Laakiin culamo waxaa jirtay labadaba jamciyeen. Imaam Albayhaqi ayaa ka mid ahaa. Magaalada marka Eeraan ku dugay Imaam Albayhaqi 75 sano isagoo jira ayuu dhintay. Kutubtiisana aad u maaragtay u qiimo badan yihiin, ama Sunan Albayhaqi ama kutubtiisa o dhan ba waa kutub aad iyo aad u qiimo badan. Culamada qaar waxayba ku tiriyaanba kutubta oo maraajicda Islaamka markii la tirinayo, kutubta Imaam Albayhaqi qaar ka mid a ayaa ka mid ah, sunanka iyo waxaa lamid kuwa kutubta lamidka ah.
Waayahay, marka Imaam Nawawi wuxuu leeyahay raximah llahu tacaala, iyo wa khalaa'iqu, khalaa'iq baa ku sanifeen 40, khalaa'iqda laa yuxsawna, aan la koobi karin, oo min almutaqadimiina, qolyihii horreeyey ka mid ah, iyo almutaakhiriina, kuwii dambe. Mutaqadimiin iyo mutaqadimiinta waxaa 300 sano ka horreeyey, si imaam kuwii hore aan sheegnay, iyo mutaakhiriin, kulligood waxay alifeen arbaciino. Su-aasha waxay tahay marka, Imaam Nawawi maxaa ku kalifa haddii culamada hore ay qoreen, ayagu asagana inuu mid kale qoro? Taxsiilu xaasil waay, waaba la qoray, maxaa u qoraysaa? Marka sababta asaga uu rabo inuu u qoro ayuu rabaa inuu sheego. Waqad istakhartu Allaha tacaala, Ilaahay waxaan uga khayr dalbay. Waqad xaqiiqee istakhartu Allaha tacaala, Ilaah baan ka khayr dalbay, fii jamci 40, 40 la kulmintooda ayaan Ilahay uga khayr dalbay, xadiidan min xadiisin, ee xadiis ah, iqtidaa'an, dayasho darteed ayaan u kulminhayaa, ama iqtidaa'an, dayasho darteedna ayaan u istikhaaraystay, bihaulaai ala'immati, imaamyadan oo kuwan aan ku dayanayo, a'imada aclaami, alaclaami ee buuraha ahaa, xufaadul islaami, islaamka xufaadiisii aan ku dayanayo, ama xufaadul islaami ahaa. Wuxuu leeyahay Imaam Nawawi, Ilahay waxaan weydiistay Ilahay inuu waafajiyo kitaab 40 in alifo. Kow, oo maxaad u alifaysaa? Waxaan ku dayanaya culamadan waaweyn oo xufaadul islaam ah oo a'immadii aclaamta ahaayeen. Marka xadiidkii marka Imaam Nawawi uu soo sheegay oo ahaa man jamaca, qofkii 40 xadiis kulmiya, waxaan sheegnay xadiis daciif inuu yahay. Marka fadaa'il alacmaal, axaadiista daciifka ma loogu camal fali karaa mase loogu camal fali karo? Jamhuur culamaa waxay qabaan xadiiska fadaa'il acmaal loogu camal fali karo. Jamhuur culamaa marka qaba waxaa ka mid ah Imaam Albukhaari iyo Muslim iyo raggaas waxay ka mid ahaayeen xadiiska fadaa'il acmaal in loogu camal fali karo inay qabaan. Mithaal, Imaam Albukhaari wuxuu leeyahay Adab Almufrad, waxaana ku jira axaadiis daciifa. Waxaa marka cad Imaam Albukhaari inuu ka mid yahay fadaa'il acmaal in xadiiska daciifka loogu camal fali karo. Waa jira nin mucaasir oo Imaam Albukhaari ka dhigay inuu diidayo xadiis daciif fadaa'il acmaal loogu camal fali karo, laakiin saniici Imaam Albukhaari yaa diidaya warkiisa. Waaya, waqad ittafaqa alculamaa, culamada waxay isku waafaqeen calaa jawaazi alcamali, camalfal banaanantiisa, bilxadiis lagu camal falo, xadiiskii addaciifi ee daciifka, fi fadaa'il alacmaal loogu camal falo. Imaam Nawawi wuxuu leeyahay raxmatullahi caleyh, culamadu waxayse isku gabsaneen xadiiska fadaa'il acmaal, xadiiska daciifka fadaa'il acmaal lagu camal falo. Nacam, itifaaqan Imaam Nawawi soo goriye fiihi nadarun, waxbaa macnaha waxbaa kasi ah. Waa jiraan culamo aan badnayn oo qabaan xadiiska fadaa'il xadiiska daciifka xataa fadaa'il acmaal loogu camal fali karo. Culamo qabaa way jiraan, laakiin ma badna, tiri ahaan uma badna, waxa ay daliilsadeenna ma xoog badna. Xadiiska daciifka ah fadaa'il acmaal waa lagu camal fali karaa haddii shuruud laga helo, shuruuddaas oo aad ka dheehan kartaan kutubta musdalaxa, ugu laaban kartaan Nukhbatulfikriga iyo kutubta kale oo la midka ah oo musdalaxa ka sheekeeya ayaa mutuuntooda ku arkaysaan xadiiska markii fadaa'il acmaal loogu camal falayo shuruudda ay leeyihiin. Waaya, wamaca haada, jawaaskaas la jirkiisa, iyadoo ay bannaanta xadiis daciif fadaa'il acmaal in lagu camal falo, hee, falaysa ictimaadii, cuskaynashadayda ma ahan, calaa hada alxadiis aldaciif almutaqadim, xadiiska daciifka ee soo hormaray waxaan cuskanaya ma ahan, bal iska daaye, calayhi xadiidkan iyo wa calaa qowlihi sala Allahu alay wasalam, nabiga oraadiisa. Xadiiska daciifkaana waa cuskanaya, lanna fadaa'il acmaal xadiis daciif in loo camal falo waa bannaanta haddii shuruudi laga helo, iyo nabiga oraahdiisi uu yiri fi laxaadiisi saxiixati, axaadiista saxiixayd uu ku yiri: liyuballiq ashaahidu, midka goobjoogga ah ha gaarsiiyo, oo minkum idinka ka mid a, alghaa'iba, midka maqan, maa aquuluhu waay, waxaan dhahaya ha gaarsiiyo. Waxaan hadda ku hadlaayo midka goobjoogga ah oo halkan ila jooga ha gaarsiiyo midka maqan. Liyuballiq ashaahidu, midka xaadirka ah oo goobjoogga ah oo imaqlahaya ha gaarsiiyo, oo minkum alghaa'iba, iyo wa qowlihi sala Allahu alayh wasalam, nebiga, bal calaa qowlihi ku cadfanta, iyo wa qowlihi sala Allahu alayh wasalam: nadara Allahu, Allaha ifiyo, imra'an, qof, samica maqaalatii, oraahdayda maqlay, fawacahaa, weeleeyey ama xifdiyey, fa aadaahaa, gutay, kamaa samicahaas u maqlay, min gayri ziyaadatin walaa naqsin, asagoo waxna ku ziyaadin waxna ka nusqaamin. Nadara Allahu imra'an samica maqaalatii fawacaaha faadaaha kamaa samicaha. Marka nadara Allahu oo la shido, Imaam Nawawi labadaba waa ku baneeya, nadara Allahu bilaa tashdiid, nadara Allahu bitashdiid. Wuxuuna leeyahay watashdiidu aktharu, in la shidaa badan oo la yidhahdo nadara Allahu. Macnaheedu waxa waaye xasanahu wa jammalahu, Allah qurxiyo waaye qof oraahdeeda maqlay oo Weeleeyey. Fawacaaha macnaha waxa waaye xifdiyey waay. Fawacaaha xifdiyey waayahay oo faaddaaha kamaa samicaha. Culamada qaar xadiidka waxay u daliishadaan, waxaa masaa'il badanaa loo daliishada. Waxaa loo daliishada waxaa ka mid a alriwaaya bilmacnaa inay xaaraam tahay. Alriwaaya bilmacnaa waa tii khilaaf badan uu ku jiray markii musalaxa la joogo. Qolyaha marka diida xadiiskaana daliishadaan oo waxay leeyihin nabigu wuxuu yidhi: "Nadara Allah imraa samica maqaalati fawacaaha faadaaha kamaa samicaha." Haddii marka lafdiga aa bedeshay, haddee ma aadan xifda, fawacaaha meesha kuma jirto, haddana faadaaha kamaa samicaha kuma jirto, adaa ku tasaruftay. Laakiin musalaxa markii la joogo waxaa la rajaxi jiray alriwaaya bilmacnaa inay bannaan tahay haddii qofka riwaaya bilmacnaa sameynaya uu yaqaano dalaalat alalfaad, lafdiguu bedelay iyo kuwa ku bedelay waxay ku kala duwan yihiin. Hadday tahay qacadda iyo jalasa oo laisku bedelay, hadday tahay maxay ahayd to saasoo kale, waxyaalaha saas oo kale, waxba dhibaataa mala. So laakiin haddii macnuhu uu kala bedelmaayo lama ogola. Uma min alculamaai, Imaam Nawawi wuxuu leeyahay raxmat ullahi tacaala calayhi, culamada waxaa ka mid a man baa ka mid a jamaca 40, 40 kulmiyey, fi usuuli diin ku kulmiyey. Waxaa ka mid a culammada qolyo usuul diinka ku kulmiyey oo caqaa'idda uga warramay, sida imaamka la yidhaha Fakhru Raazi. Kitaab wuxuu leeyahay Alarbaciin fi usuul diin oo maxay ahayto matbuuc ah. Wa bacduhum qaarkoodna fi lfuruuc, fiqiga ay ku alifeen, sidii Mundiri oo kale, Imaam Almundiri. Wa bacduhum qaarkoodna fi ljihaadi ayay ku sanifeen. Wa bacduhum qaarkoodna fi zuhdi. Waxaa ka mid Abu Nucaym Alasbahani, kitaab Arbiciin la yiraahdo leeyahay oo zuhdiga uga warramayo. Waxaa ka mid ah Ibnu Casaakir, sheekha la yiraahdo, maya, Abu Cabdiraxmaan Assulami. Abu Cabdiraxmaan Assulami kitaabkiisa aan soo dhaafnay zuhdi ayuu ahaa, 40 xadiis oo aakhiro maaragtay waxyaalaha ku jeclaysiinaya ah azuhdi. Zada waxaa laga keenay tarku ziina, hada waxaa laga keenay tarku lhawa, deelka waxaa laga keenay tarku dunya. Waa laisku dhejiyey, waxaa la yidhi azuhd waa adduunyada oo laska yareeyo tacalluqeeda. Wa bacduhum qaarkeedna fi laadaab ayuu ku alifay, sida Imaam Albayhaqi kitaabkiisa aadaabka ah. Wa bacduhum qaarkoodna fi lkhutab, khudbooyinka ku alifeen. Marka khudbooyinka nebiga salawaatu rabbi askaa tasliimaat caleyh wax alifay culamada islaamka hal nin baa ka jiray, waa Abu Nasar binu Wadcaan wadaadka la yidhaahdo. Aha, wadaadkaas ayaa ugu alifay. Axaadiista u alifeen badidoodna axaadiis saxiixa ma aysan ahayn. Khudbooyinka nebiga kulminaya ayuu yidhi, wax maaragtay weynoo macnala uu kulmiyena ma jiraan. Waayahay, markaas wuxuu leeyahay Imaam Nawawi: wa kulluhaa maqaasidun saalixatu. Kulligood waxyaalaha hawshan ay culamada ay qabteen waa wax loo qasdo oo aad u wanaagsan. Radia allahu can qaasidiiha, kuwa u qasday Allah ka raadi noqdo. Wuxuu leeyahay hawshan culammadan ay qabteen waa hawl aad u wanaagsan. Kow, Allahna ka raadi noqdo ayaga iyo waxay u qasdeen oo ah maarata kuwii u qasday iyo waxay u qasdeen kulligoodba Allah ka raadi noqdo. Fahamni aniga. Marka wuxuu leeyahay Imaam Nawawi, weli faraa ii taagan, waxbaa jira igu kalifaa inaa 40 qoro, arbiciinadoodana aan ku kaaftoomi waayo. Nacam, maqsad fiicanay ahaayeen ayaga, maqsadkoodiiba khayr Allah siiyo. Wa kulluhaa maqaasidu saalixatun, radia allahu can qaasidiiha, kuwii u qasday waay Allah ka raadi noqdo. Waqad ra'aytu, waxaan ra'yiyeeyey, Imaam Nawawi wuxuu leeyahay waxaan ra'yiyeeyey jamca 40, 40 la kulmintooda, xadiisan arbiciinkaasoo ahama ka murug badan min haadaa kan kullihii dhammaantiis, min haadaa kan kullihii dhammaantiis, wixii lasoo sheegoo dhan kitaab arbiciina inaan qoro. Kow, oo ka muhiimsan waxay wadaadadan qoreen. Oo se uga muhiimsan yahay? Marka wuxuu uga muhiimsan yahay waaya 40kaasi 40, 40 weeye, xadiisan min xadiisin ee xadiisa, xadiidka mushtamilatan kulansaday calaa jamiici dalika, calaa jamiici aladii jamacuuhu, waxay kulmiya dhan kulminaya. Haddii shalay ay ayagu jihaad kitaabka dhan 40 xadiis oo jihaad soomada alifin, haa, hal xadiisaa ka soo qaadanaya jihaad, 40 xadiis oo zuhdiya hal xadiisaa ka soo qaadanaya, 40 xadiis oo aadaab ah hal xadiisaa ka soo qaadanaya. Idan marka kitaabka Imaam Nawawi muxuu noqday? Kitaab kulminhaya waxay sameeyeen oo dhan kulminaya, leanna ayagu 40ka xadiis ba hal mas'ale ay uga hadlaayeen, asagu laakiin 40kiisa xadiis masaa'ishii oo dhan iyo abwaabtii oo dhan ayaan ku arki doonaa, radia allahu tacaala canhu. Wa kullu xadiisin, xadiis dhammaanteeda oo minhaa 40kaa ka midana qaacidatun waay, qaacidada cadiimatu weyn, qaacidada min qawaacidi diini, diinka qawaacidiisa ka mid ah.
Wuxuu leeyahay Imaam Nawawi, axaadiista waan arki doonaa in diinta dhan ay ku wareegayso, diinta islaamka oo dhan kama dhex baxsana kitaabkan arbiciinka, kama dhex baxsana. Waan arki doonaa axaadiista qaar in la leeyahay midaaru lislaam waay ama wahaakada. Waqad wasafa, waxay ku tilmaameen hu xadiiskan alculamaau, culammadu waxay ku tilmaameen biana midaar alislaami, islaamka wareegiisuba caleyhi xadiiskan inuu yahay. Waan arki doonaa hal xadiis oo la leeyahay diinta islaamka o dhan ku wareegaysa, oo huwa xadiiskii nisfu lislaami, nisfu adilati axkaami lislaami laga wadaa, islaamka adiladiisa, axkaamtiisa adiladeeda nuskood waayaba, oo diinta islaamka axkaamteeda waaba nusba. Waan arki doonaa axaadiistaas. Aw thuluthu aw naxwu dalika, waa rubuc oo kale, wahaakada. Wuxuu leeyahay Imaamu Nawawi raxmat ullahi tacaala calayhi: uma altazimu, waxaan laasimsanayaa fii hada arbiciini, arbiciinkan oo kana waxaan ku laasimsanayaa oon dusha iska saaray an takuuna saxiixatan, mid saxiixa inay ahaato. Marka saxiixa wuxuu ka wadaa maqbuul, axaadiis maqbuul inay ahaato. Waxaa noo soo hosgelaya marka axaadiistii xasanka ahayd. Saxiix wuxuu ka wadaa xadiis maqbuul ah, suu noogu soo gala xadiiska xasanka ah. Wa mucdamaha, badidoodana fii saxiixi Albukhaari wa Muslimin, labadaas saxiix xaggooda ayay ka ahaanayaan, oo Imaam Albukhaari iyo Muslim axaadiis ay wariyaan ayaa u badan. Hadda maalan markay axaadiista aan ku laabanno, Bukhaari iyo Muslim waxay isku waafaqeen 11 xadiis. Bukhaari iyo Muslim waxay isku waafaqeen afartankaas xadiis 11 xadiis. Bukhaari wuxuu la keliyoobay shan xadiis, Imaam Muslim wuxuu la keliyoobay 13 xadiis. Tirmidi wuxuu wariyey shan. Hal kitaabna hal xadiisna waxaa laga wari doonaa Alxuja calaa taariki Lmaxija. Kuwa kalena asxaabu sunanka Ibn Maaja, Abi Daawud iyo Tirmidi iyo Nasaa-i ay wariyeen, waa arki doonaa insha Allahu tacaala. Wa adkuru, waan sheegaya haa axaadiistaas maxduufat alasaniidi, asaaniideeda midda la xadfay xaalay tahay. Wuxuu leeyahay Imaam Nawawi, waxaan xadiiskaas sheegi doonaa iyadoo sanadka la xadfay. Sanadka dadka mutakhasisiinta u yaallaa, laakiin dadkeena caamada ah xadiiska matnigiisa anagana anfacaya. Hadduuba saxiix yahay uma baahnin xadiiska sanadkiisa. Xadiiska sanadkiisa waa xadathana fulan fulan, waa silsilada xadiiska. Liyashula xifduhaa, xifdigeedu inuu sahlanaado. Sababta sanadka meesha looga bixiyay maxay tahay? In la xifdiyay inay sahlanaato. Wayacuma alintifaacu, nafciguna uu caam noqdo biha, axaadiistaas lagu intifaaco insha Allahu tacaala, Rabbi hadduu idmo. Wuxuu leeyahay Imaam Nawawi, sanadkii waa xadfay, waa ka jaray meesha. Limaada? Waxaan uga jaray laba shay: in lagu intifaaco, inay caam noqoto oo qof kasta uu ka faa'iidaysto. Midda labaadna in la xifdiyo inay sahlanaato. Labadaas shay markii meesha la sameeyo, xadiiska markii sanadka laga jaro, labadaas macnaha soo baxaayo. Uma utbicuhaa, waxaan raacsiinayaa bibaabin, baab ayaan raacsinayaa, baabkoo fii dabdi khafiyi alfaadiha, axaadiista alfaadeeda keeda qarsoon dabdinteeda ahaaday. Waa meeshii aan dhahaynay kitaabkan la yidhaahdo daartan la yidhahdo Daarulminhaaj, waxyaalaha ay ku fiican tahay ay ka mid tahay. Qolyihii hore aan kitaabkan waxay isku sameeyeen, kitaabkii ayay waxay ka jareen qayb ka mid ah baabkan. Markii Imaam Nawawi uu leeyahay waa raacsinayaa, waxaa la yidhahdaa, aniga kayga uu wataa baab alishaaraat ilaa dabdi alfaad almushkilaat. Kitaabka marka akhrinayna xadiis kasta meesha Imaam Nawawi uu ka qabtay waa ka sheegaynaa. Kitaabka markaa dhamayna, labada kitaab saas iskugu dhamaadeen. Waa kelmado yar yar oo Imaam Nawawi uu isticmaalayo inuu ku dabdiyo kelimaadka laga yaabo inay ishkaal galaan. Wayanbaqii, waxaa wanaagsan, likulli raagibin, mid dalbaya dhammaantiis waxaa u wanaagsan, fi laakhirati dalbaya, an yacrifa haadihi alaxaadiisa, axaadiistan oo tana inuu aqoonsado. Qofkii aakhira dan kale oo aakhira dalbaya waxaa u wanaagsan buu leeyahay Imaam Nawawi axaadiistan inuu aqoonsado. Waase lima ishtamalat calayhi, axaadiista waxay kulmisay oo min almuhimaati, waxyaala murjinaya ah, waxyaalaha muhimka ah ayaa xadiista kulansatay. Waxtawad ee koobtay caleyhi korkiisa oo min tanbiihi, baraarujin ah magaasi, calaa jamiici daacaati, daacaadka dhammaanteed isku baraarujiyo. Wadaalika ishtimaalkaas ama ixtiwahaasna daahirun, mid muuqda weeye, liman buu u muuqda tadabarahu, fiirfiiriya. Qofka aakhire dan iyo heello kale waxaa la gudboon axaadiistan inuu xifdiyo, sababto ay tahay waxay kulminaysaa min almuhimaat, waxyaala aad qofka muhiim ugu ah. Haddana waxay koobaysaa baraarujin laisku baraarujiyo calaa jamiici daacaat. Waa arki doonaa axaadiista kitaabkan, waa run, calaa jamiici daacaat ayaa laisku baraarujinayaa. Waxaana arki doontaa axaadiis macnaha ay ku fadhiyaan macno aad u weyn uu yahay. Wadalika daahirun liman tadabbarahu. Wuxuu leeyahay Imaam Nawawi, macnahaas aan sheegay waxay u muuqataa oo u jeeda qofkii fiirfiiriyo. Wa cala Allahi, Ilahay korkiisa, alkariimi ee suubanaa ayaa ictimaadii, cuskiinadeeda uu yahay, wa ilayhi, ilallahi ayaa tafwiidii, bandhigideeda uu yahay, waistinaadii, cuskiinadeeda ee tahay. Walahu alxamdu wannacma Wabihi, bisababihi, Ilaahay sababkiisa ayaa atawfiiq ahaaday, walcismatu ay ahaatay. Tawfiiqda waxaa la yihahdaa khalqu daacati cala alcabdi, addoonka in lagu abuuro daacada. Marka qudratu khalqi daacati cala alcabdi aan ka wada, qofka inuu awood u yeesho Ilaahay daacadiisa ayaa tawfiiq la yidhahdaa. Intaas waxaan u malaynaya waxaa noogu siman gogoshii kitaabkii la dhihi jiray Alarbaciin fi Mabaani Alislaami wa Qawaacid Alaxkaam, oo uu lahaa Imaam Annawawi raxmatullaahi tacaala caleyh. Wixii marka kitaabkan aan ka sheegnay oo xaq ah oo sax ah fa min Allahi waxdahu laa shariika lahu, wixii aan khaladnana fa min nafsii wa min ashaytaan, wallahu calaa maa naqulu wakiil. Sala Allahum calaa sayidi almursaliin.